Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, kusoo dhawaada Maamuwaana iyo channelkii saaxiibada qaaliga. Hayehe, welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelinaa noo socoto, soo dhadhawaada. Muujadaha gaagaaban waaye. Waxaan arkayaa kheyr alaasiya dad soo galay qadka hoose oo dhahaya: "Caawa ma waxaan fadhinaa muujadaha gaagaaban?" Haa, muujadaha dheerdheer live waaye, livena uma fadhiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waxaan ka jawaabayaa ama dhiirigelinayaa cilado walaalahu ay sheegteen. Lama soo koobi karo, cilado waa badan yihiin. Allaha barakeeyo. Qofka qof walba wuxuu tabanayo Allaha u maaragtay saqiro, Allaha u barakeeyo. Wixii dhiba Allaha ka dulqaado dadka, wixii kheyrana Allaha u barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Waxaan caawa dhiirigelinayna uurka ama uur qaadista ama beebiga ama wixii lamida. Soo dhawaada, welcome. Qisadaana kusoo dhexdara ama dhiirigelintan waxay quseysaa gabdhaha isdiyaarinayo. Ugxaanta waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Sida uu raximkoo nadiifaba muhiim u yahay, raximkoo caafimaad qaba, hormoonkoo saxan, ayay ugxaantana muhiim u tahay. Ukunba haddayna jirin, xaguu beebi ka imaanaa? Beebi Allaha keeno, beebi kheyr qaba Allaha keeno. Marka dad badanaa waxay dhahaan: "Ukunteyda sizekee laga rabay? Aanba isla tacaalo, aanba dadaalo, ukunteyda goorkay diyaarka taa ee ilmo Ilaahay ka samayn karo sizeka lagu qiyaasayaan rabaa inaa ogaado." Marka ukunta waxay ku jirtaa wax loo yaqaano follicle ama godaday ku jirtaa, ay ku jirtaa sidaan oo kale. Waxaana waa uterus ama waa makaan samplekiisii waaye. Marka saan oo kale waxaa la yidhahdaa ovary la yidhahdaa ama ugxaanside aa la dhahaa. Marka follicleka dhibic dhibicyadan waaye, waa godad waaye. Marka godku markuu koriyo ukunta ayuu tufaaya, inta ka baxdaa, intay kasoo boodaa, intay ka baxdaa. Okay, let me see if haddaan soo dhaweyn karo. There you go. Okay, intaasaan u baahanahay bas. Okay, kan waa ugxaansidihii. Ukuntu dhibicdhibicyadan gaduudka oo kale ku jirtaa lasay. Dhibicdaas waa follicle ama waa god. Markay korido, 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 ood caadooto, ood caadada ka qabaysato, ee maalmo kasoo wareegto ama isbuuc ama isbuuc iyo bar waxay noqotaba, gabdhuhu waxay sameeyaan ugxaameyn wax loo yaqaano ama ovulation. Hal xaboo tufaa. Intuu hadday hagaagsan tahay, waddaduna ay furan tahay, Ilaahay baa iskugu talagalay, intuu ku tufaa, intay kasoo dhex baxdaa, waddaday soo martaa. Marka haddii abaabahu uu nabad qabo, ay gabadhu xaas tahay, halkaas uu ka dhaco jamaac, ukuntina ay soo baxday, Ilaahay amarkiisa way helaan. Marka waa ku kaasaa. Marka follicle la yidhaha. Folliclekana marmar wuxuu noqdaa fail ama wuu baaqdaa ama wuu joojiyaa koriimada ama maba koriyo ugxaan fiican oo healthy ah. Sizeka laga rabo marka waa 18 ilaa iyo 20, the most healthy waaya, healthyga markay tahay ama ay caafimaadka leedahay waa. So haddii la isbaara hadda oo gabadhii weli caadooto ama caadadeeda goosgoosta waxay noqotaba, dhaqaatiirta fertilityga markii loo tago oo hormoonkaaga la baaro oo ugxaantaada sizekeeda la baaro, laga yaaba size ka yar in laguu sheego sizekan. Waxba ha ka welwelin, ugxaantu waa wax badan oo meeshan ku jiro. Waa ujeedin dhowr dhibacyo, waa sax. Marka tan hadday daciif tahay, haddaad nafaqa bilowdo, kuwa dambaa kuu kori doono. Marka wixii waa sida tusbixii oo kale, wuu wareega, wuu wareega. Marka dambe waxaa ku tegi doontaa mid fiican oo healthy ah. Haddii intaa iska shaqaysa, tubadaada ay kuu furan tahay, raximka gudihiisa uu nadiif kuu yahay, oo hadda burooyin iyo waxba kale aadan qabin, oo ciladihii dhan uu nadiifkaaga yahay, tubadiina ay kuu furan tahay, ugxaantiina ay kuu korto, ay kuu soo tufto, markaas waa marka laga yaabay inay uur qaadista gabadha u sahlanaato, oo markay umushaba ay hore ka qaadi karto, hadday umusho haddana ilmo kale caafimaad qaba hore ka qaadi karto, oo saas reerku ay dhowr ciyaala ku dhalaan, hooyada caafimaadkeedana oo wanaagsan yahay. Marka gabdhaha dhahaya "Exactly maamo, fadlan kor istaag sizeka, haddaa xataa dhakhtarka tagoon isbaaro aan filanayo oo inaan dhagahayga ku dhacaanaan rabaahe aan filanayo, sizeku waa maxay?" So around 20 18 ilaa iyo 20 haddaa joogtid, xataa 19 hadday ku yihiin, it's fine. Laakiin ogow, ukun walba sizeay leedahay. Hadday ukuntaadu ay maanta kuu tahay 20, Hal xaba hadday 20 tahay, de kulligood 20 ma wada noqon karaan. Hadday kuu wada noqdaan, adigii nasiibkaaga, 18, 19, 20 ay kuu wada yihiin. Waa gabdhaha hadduu Ilaahay ilmo siiyo ee umusho, caadada umusha hadday ka qabaysato, haddana dafi karto ilmo kale. Ee possibilityga taa hadduu Ilaahay siinayo ee ilmo kale dhali karto. Marka waa kaasaa. Ma caadootaa? Ma ugxaamaysaa? Cervical mucuskaagii, dhaladhaladaada waase? Levelada gudaha hormoonkaaga waase? Caafimaadkaada guud waase? Beerkaaga waase? Thyroidkaaga waase? Prolactinka caanaha naasaha waase? Adigu isi soo ogow, isi soo baar. Marka wax walba hadday okay yihiin, dan xaajigaagu waase caafimaadkiisa? Marka goormaa la caadoodaa? Kolley qof walba maalin oo bishii caadoodaa, gabdhahay caado u saxan tahay. Goormaa la ugxaameeyaa? Maalinta koowaad ilaa maalinta 14aad. Macal toddobada berioo dhiigga wuu ku dhex jirayaa. Maalinta 14aad, maalinta 15aad, maalinta 16aad, adu ilaa iyo 14ka ilaa 19ka inta u dhexeyso. Meesha gabdhaha qaarna ay soo dhow yihiin, ay 12kaba ugxaameeyaan, 11kaba ugxaameeyaan. Ilaahay baa og. Dad waxay ku dhahan habeenkan ka qabaystaba diyaaraan ahay. Maybe way dhici kartaa, yaa og. Laakiin intaas waa average oo inta lagu qiyaasay waa okay. Cervical mucuskaaga maxaa laga rabaa ama waa maxay cervical mucus? Cervical mucus waa dhaladhalada ama qoyaanka xabka ah ee macdanta ka yimaado markuu jirka kuu sheega inuu diyaar yahay. Okay. Dhaladhaladaadu hadday tahay wax maaragtay brown brown oo isjiijiidanayo, madow Madoobe, maxaa qaldan? Ilaahay baa og, wax og, anaga ma naqaano, wax ku dhacay ma naqaano. Laakiin normally waxaa laga fishaa nadiif. Dhalaba waxaan u dhahay it's like a glass, you can see through it. Haddaad saa u qaado, dhinaca kalaa ka arki kartaa. Like saasaa tirahdid, hadda caaga dhinaciisa kale ma arki kartid, sax? Wuu kaa qarinaa waxa hortaada yaalo. Haddaad saas tiraa unbaa arki kartaa, sax? Dhalada laakiin markaa saa u qaado, gudaheedaa ka dhex arki kartaa. Like see through glass camal waa. Saas inuu nadiif u noqdaana fiican, maasha Allah. Xilliga ovulationka mar kalaan kasoo sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin sizeka ukuntaan hadda ka hadlaynay. Ukunta maxaa kori karo? Ukunta daciifka lagu sheegay maxaa kori karo? In case qof interest ku yahay ama gabar ay interest ku tahay, ama ukunta maba la kori karaa? Waa la kori karaa, Ilaahay hanala koriye inta koriimo u rabto ukuntooda. Inta halkii ovaryaba ama halkii ugxaansidaba wuxuu hayaa at least a million million oo hayaa, haddaynaba ka badnayn. Laakiin kulligood diyaar ma wada aha. Wax yar wax yaroo korinaa, because ugxaantu waxay rabaan nafaqa badan. Baabuur bilaa batroola ma soconayo, ovaryo bilaa nafaqaana ukun ma kori karo. Soo xanaaqa jirka ha laga yareeyo, xanaaqa uma roono, pituitary glandkaaga isxiraayo ama hormoonkaaga ma shaqeynayo haddii xanaaqaaga badan yahay. Soo noo xanaaq, ducada badso, Ilaahay bari, naftana farxad geli. Farxaddu waa caafimaad, sida cafiska oo kale waa caafimaad. Ilaahay farxadda hanoo siyaadiyo dhammaanteen, aamiin yaa Rabbi. Midda kale, dadka ducada badan leh runtii inta badan jirkoodu waa nabad qabaa. Marka duceyso Ilaahay inuu ku xifdiyo, inta islaaman inuu Ilaahay xifdiyo. Inta waxay u baahan tahay, aamiin yaa Rabbi, waa laaka mashiin. Haddaad nafaqo u dhiibato waa kuu korinaa, haddaad dayacdo waa qalalaan. Gabdho badana waxaa lagu yidhaa ugxaantaadu waa daciif, means way qalaleen, nafaqa ma laha. Sideedana waxa waa ilmaha la dhalaa xataa fiiri, wiilaa dhalee cirkaa soo maraa, mid kalaa dhalee gaabkoo waa, midaa dhalee xog u lafa weyn yahay, mid kalaa dhalee xiita xiita waa asigani. Si Ilaahay baa garana, ilmihii caafimaadka ku dhashay ayaa walaalihii kala nooc yihiin, oo midna ay isleedahay nafaqadii maxaa ka nuuge, midna waxaa umalaysaa in la buufiyo, buufin camal. It depends. Marka ukuntaas iyo xilliga ay koriimada, qof walba jaaniskiisa waa sax. Saf haddii lagu jiro waa dareemi kartaa, soo maaha? Qofba maraa la qaabilaa, sax? Ilaa safaa lagu jiraayo. Marka ukuntana waa saas oo kale. Ukuntan waa fiicanta, ukuntan waa fiicanta, ukuntan waa yellow, ukuntaas waa blue, ukuntaas kala fiicnaanay wadaa. Marka labadaana laga yaabaa inay fuundo noqon doonaan, saddexdaana ay taasuna yar tahay laakiin ay soo socoto, labadaana ay diyaar kuu yihiin, yaa yaqaan. Marka waxaa cuntidaa ciidamine, kelmadii ahayd qof walba wuxuu cunoo ciidamaya waa macquul. Gabar qudaaro qaadato oo nafaqo qaadato oo fruit qaadato oo fitamiin qaadato oo wax walboo hormoonka u fiican qaadatay oo Ilaahayna bariday oo iskoolkoolisay, iyo gabar qaxwadeeda karsanayso. Qaxwo maxay fitamiin wadatay?
Kafeeyaa laaqatay, sokoraa kuugu jirta, adduunya muxuu fitamiin watee? Hadhowna waxaad rabtaa aqligaaga ugxaantiyooda bucbucaho healthy ah inay bil walba aa heshid, oo dhiiggaaga uu maasha Allah iswasaq bixiyo, oo dhabarku nadiif kuu noqdo, adiga dhan shaxshax aa noqotid. Ee adigana ma isku shiidanine, ma iska fiiqsanine, ma fitamiin liqine. Dadka qaarkood jirkooda waxa ka qaldan xataa ma ogo. Dhakhtarka privateka meeloo ka jira ma ogo. Dhakhtarka xaafadda muu tegi karaan? Laba kalmood ma isku xiri karaan? Nafaqa ma laba karsan karaan 2 maalmood? Ayaga dhanba waxa waa, yaa Allah, anigoo lasaanyadeeda cunaayo oo suqaarkayga karsana, Ilaahow yaa waxayga ii diyaari. Marka Ilaahay hanala garab galo. Waa run, nafaqo wax ma keenta, Ilaaha wax keeno, laakiin nafaqa kaaga dari mayso. Waayo qof oodka cunaayo iyo qof boorash iyo qudaar iyo furuud iyo adduunye iyo shaaxyada fertilityga ka siinaayo isku mid maaha. Qofkaana hilib qallalanoo qaatay, sabaayadii shaax bigeesoo isku duubtay, halkaasuu kuusoo fariistay. Sabaayadda maxay ahayd? Bur. Hilibkii waa ujeedaa, macaankii shaaxi waa ujeedaa. Marka bal wixii roon runtaas hala qooyo, micnahana hala fahmo. Sizekeeda haddaad rabtidne dhaqaatiirta waa kasoo ogaan kartaa, labadaada shilnaa kaa xigto. Haddii lagu yidhaha 11 waaye, 10 waaye, minus waaye, 5 waaye, 3 waaye, fadhi kuuma yaallo. Carar, gacmaha ku qabsa kabahaaga, xal raadi, suuqa meesha qudaarta u bax, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, fitamiinaadka iyo adduunyadaas iyo howlahaas gal. Waa ku kaasaahay, Allah kula garab galo, uur qaadi sahlan, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Saaxiibada qaaligayo, walaalaha waanada jecel oo dhiirigelinta jecel oo channelka ku xiran oo videogii soo galaba arki karaayo oo ila fadhiyo, waa idin salaamay dhammaan. Hala duceysto. Qof walba wuxuu iskala tacaalaa, anigu ma aqaano. Boqolaalo ama kumanaano message igu soo dhacoon la jiifaa oon weli aanan kasoo hadlin, oo mid walba aan jeclaan lahaa inaan qofkii lahaa ama dadkii lahaa aan ka qalbi qanciyo. Marka qanaaca Allaha keeno, iyo soo duceeye, noo soo duceeye. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugxaantu inay gudaha ka buuxdo insha Allah ogaada. Waxay ku korayso waa maxay? Cunno, farxad, hurdo, jimicsi, blood circulation, dhiigga jirka ku jiro kuu wareego, iyo khayraadkaas adoo ka shaqeeyo. Khayraadkaasna waxaa ku heli kartaa adoo isku taxluujiyo. Haddaad dhagtana ka rabto wax kuu roon, ficilkiina aadan la imaanaynin, den adigoo sanadka kugu dhammaana oo kii kale kuu bilaabana, hadduu Ilaahay ku deysto, oo haddana kuu dhammaana oo kii kale kuu bilaabana, saas lee ku jiray. Jugjug halkaaga joog maxay ahayd? Jugjug halkaaga joog, action aan la qaadanaynin ay ahayd. Marka waa soo ogaa kartaa soo shakiga kuu daayo ugxaantaada sizekeeda. Haddii lagu yidhaa ugxaan fiicanaa haysataa oo 18, 19, 20 sizekeedu yahayne, maasha Allah dheh, sii wadlee dadaalka. Hadda leeyay kaa baabi'in, da'daa baabi'iso, hormoonkoo baaba'aa baabi'iyo, nafaqa daraa baabi'iso, adigoo jirkaagu nadiif ahayn oo caloosha ku taagantahay iyo waxaasaa baabi'iyo, iyo cuntada aan cunayno qaabkeedu xun yahay. Soo cuntadaada qurxi, qalbiga hagaaji, Ilaahay bari, waa ku kaasaahe dadaal. Jir haween gacan ku hayn waa layiri, gacanta isku qabo. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allahna la heshiisiiyo, raximkana raxim kheyr qabo Allah ka dhigo, raxim Ilaahay ilmaha sahal ku sii karo, ilmo caafimaad qabo oo kheyr qabo Allaha ka yeelo, aamiin dheh. Gabar kastoo noo duceeya tiraahdo, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Gabar kastoo duco rabto, qaybay ka rabto noloshaba, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, Ilaahay maaragta farxad ha ku siiyo, aamiin yaa Rabbi. Waxa loo yaqaano waa egg quality ama qiimaha ukunta. Haddaad dhakhtarka rabto inaad u tagto ood iska baarto ugxaanta, waa inaad tirahda, "I wanna know my egg quality," ama quality-ga ugxaanteyda inaan ogaadaan rabaa. Markaas waa marka laguu fiirinayo horta inaad adigana waa lagu weydiinaya inaad ugxaamayso ood ovulation hesho, inaad caadooto. Waxa lagaala hadlaa un waa systemkaaga, waa riximka inay tubooyinku furan yihiin, inaad caadooto bil walbe, hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaad ugxaamayso ood ovulationka hesho ood dhaladhalada hesho, inaad hesho kitka sida hadda korba idi tusaayay, wejigii boodboodayay, inaad ugxaantaadu ay diyaar tahay xilligay soo fadhiisato. Marka baaristeeda xataa waa wax la heli karo, waa lagu dhagaa oo waxaa la yidhahdaa chance-ka inaa uur qaado way yar tahay haddii ma aragtay ugxaantaadu sizekeedu yar yahay. Xataa haddaad weli hesho oo sizekeedu uu ka yar yahay 15, 16, 15, waxaas uu ka yar yahay, then markaas waxaa dhici karta in lagu yiraahdo Ma kuu suurtoobi karta uur qaadista. Gabdhaha inta badan la ceersada waa gabdhaha 30-ka sano dhaafay ilaa 40-ka, 40 iyo waxa oo intaas ku gaaray bilaa nafaqo. Maaha inay da'da wax kuu dhibayso, waa bilaa nafaqada. Dad waxaa jira 50-kii cagcageeyay oo Ilaahay ilmihii caadi ugu sahlaayo because nafaqadeedaa wacan. Qof walbana wuxuu cuna mataqaanid. Farxaddana qof walba siduu u faraxsan yahay iyo siduu qalbi maaragta saliim u yahay ma ogin. Waxaa laga yaabaa adoo cuntadii adduunka isku daldalaa inaa qaylaalay tahay oo muranley tahay oo buuqley tood iskaga waashay noloshaba. Adoo gabar yar waxaa laga yaabaa qabtaa ceesha inaad tahay. Marka qofba qofka kaleu ka baarisan yahay, u fiirsada, waxbaa u hagaago. Ilaahay ha hagaajiyo wax kheyr qabe. Testigaas waxaa ka mari kartaa rugta ama santarada fertility treatmentiga. Weydii folliclekaaga ama FSH kaaga weydii. Waxaa la yidhahdaa stimulated hormonka, maarata follicle stimulated hormone. Marka testiyaa lagaa qaadaa special ah, waxaa laguu sheegi doonaa gabadhii raadsatoy maaragtay levelka folliclekaaga, xilliyada lagaa qaada ayagaa yaqaano, sizekaa laguu sheegi doonaa, ovaryaha caafimaadkiisa weydii, insha Allah waa laguu sheegi karaa. Kabacdina waa kaasaahee, waayo qofka markuu isdiyaarina inuu wax ka ogaado waaye ugxaameynta. Marka ugxaameynta wax ka ogow, sizekeeda ogow, Ilaahay bari, dadaal, wax hadday kaa dhidhiman yihiin isla tacaalka Allah kuu sahlo. Khayr badan iyo farxad badan aan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad dhammaantiin, amuurtiina khayr Allah ka dhigo, teenana sidoo kale iyo tu islaamba. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.